Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega, waana 23-ka bisha lixaad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xabad joojin. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, ayaa afka furtay, xogo fara badan oo muhiimana ayuu ka hadlay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladaha Jordan, Masar iyo Qubrus ayaa qaabilay qaxoontigii abid ugu tirad badnaa, kuwaas oo weliba kasoo cararaya dhankaas iyo dowladda dalka Israa'iil, kadib markii ay u adkeysan waayeen sawaariikhda isdabajooga leh ay soo tuurayaan dowladda dalka Iiraan, iyo xogihii kale ee u dambeeyey iyo xaaladdu hadda halka laisla marayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda u suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn, ninkii laga waayay soo joog soo jiifso ayaa laga helaa. Dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xabad joojin inay diyaar u tahay, waa haddii laga helo dowladda dalka Iiraan ay iyaduna xabad joojin ay ku dhawaaqdo. Netanyahu ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: "Ma rabno dagaal dheer, ujeedooyinkeena military waxa aan qaadan doonaa. Ma rabno dagaal dheer, mar haddii aan gaarno ujeedooyinkeenna military waxa aan qaadan doonaa heshiis." Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xarumaha nukliyeerka Iiraan lama burburin, lamana burburin karo xitaa haddii sanad sidani aynu weerarno. Israa'iiliyiintani waxa ay u arkaan Iiraan in aanan awood military waxba looga qaadi karin, khaasatan marka ay tahay nukliyeer. Waa ay ka daran tahay, xalku in uu diblomaasiyad yahay ayay rumaysan yihiin dhammaantood. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay wargeyska Israa'iil ka soo baxa inay Israa'iil diyaar u tahay xabad joojin haddii berri uu ku dhawaaqo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowladda dalka Iiraan inuu doonayo xabad joojin. Wuxuu intaa ku daray inaysan rabin dagaal jiitama oo ay la galaan Iiraan, balse ay aada u yartahay in Iiraan ogolaato wada hadal. Runtii waa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil iyo weliba saraakiil ka tirsan isla saraakiisha Israa'iil iyo dhammaan warbaahinada kasoo kala baxa dowladda dalka Israa'iil, dhammaantood waxa ay isku raaceen oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin, waa haddii laga hela bay yidhaahdeen dhanka Iiraan. Haddii ay ku dhawaaqdo xabad joojin, annaga fooda hore ayay naga tahay, isla markiiba horay ayaanu qalinka kaga duuganaa. Bal u fiirso, waa nimankii shalayto lahaa amarkayaga ayaa soconaya oo shaqaynaya, Iiraanna ma yeelan karto nuclear, waa inay amarkayaga ay qaadato. Ugu dambeyn xaaladda markii ay arkeen inay sii xumaanayso, waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyaga oo weliba sheegay inaysan doonayn dagaal sii daba dheeraada. Maxaa ku khasbay? Waxay arkeen awoodda ay leedahay dowladda dalka Iiraan, waxay arkeen burburka baaxadda weyn ee soo gaadhay dalkooda, waxa ay arkeen qaxa iyo barakaca iyo dhaqaalaha oo hoos u dhacay oo ku yimi dalkoodii, waxa ay arkeen awooddoodii cirka oo sii wiiqmasa, haddii ay saaxada ay ka baxdana si toosa looga diiranayo, welibana xitaa haddii la awoodo xabad xabad iyo qof qof si toosa loogu toogan karo. Isku soo wada doodo, maxay ka dhigan tahay in dowladda dalka Israa'iil ay afkeeda soo mariso xabad joojin? Sababtoo ah loogama baran iyaga iyo Maraykanka inay xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Dowladaha Falastiin iyo dowladaha masaakiinta Carbeed ayaa looga bartay marka la weeraro inay ku dhawaaqaan xabad joojin. Haddaba tani maxa ay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in awooddii Israa'iil ay wiiqantay, welibana wax aysan filanaynin ay kaga soo baxday meesha. Haddii aad god aad gargaraacdo, wuxuun ka filo, ama quraanja kaga soo bixi, ama abris iyo jilbis iyo mas iyo kubro waxaadan garanayn ayaa kaga soo bixi, ama malab iyo biyo macaan ayaa kaga soo baxaya. Ugu dambeyn Israa'iil godkii ay isku gargaraacday waxaa kaga soo baxay abris. Bahalka abriskana waa taqaanaa, haddii uu ku qaniino.
Waa khasab inaad markiiba aada go'do marka lagu weydiiyo. Haddii aad tiraadid ab oo ay naftu ay kula gaadho intaas, abriskuma qaniinin ee bahal kale ayaa ku qaniinay. Macnaha sunta uu leeyahay ayaa laga wadaa, qofka markiiba balaq ayuu kaga siiya. Israa'iil abriskaas ayaa ku soo baxay. Ugu dambeynse waxa ay qaadatay heshiis, welibana waxa ay sii raacisay waa haddii laga helayo Iiraan. Macnaha waxay ogyihiin Iiraan inaysan wax wadahadala iyo nabada aysan ogoleen ilaa iyo inta ay ujeedooyinkooda ay ka gaadhiso. Aanu ka gudubna haddaba dhinaca kale, dalalka Masar, Jordan iyo weliba Qubrus ayaa qaxoontigii abid u badnaa ayay qaabileen. Muuqaalka halkan idinka muuqda aada u jeedaan waa qaxoontigii abid u badnaa oo ka qulqulaya dhankaas iyo Israa'iil. Waxa ay qaxoonti ahaan ay ku galayaan dalalka Jordan, Masar iyo Qubrus. Laakiinse arinta isweydiinta mudan ayaa ah, Masar oo albaabada ka xidhatay shacabka reer Falastiin iyo Qasa ayaa albaabada u furtay Yuhuudda iyo weliba reer Banu Israa'iil oo soo qaxay. Bal maxay kula tahay adiga, intay Falastiiniyiintii iyo shacabkii, dumarka, caruurta ay albaabadii ka xidheen, xataa dawooyinkii iyo sahaydii loo waday ay u diideen, ayay maanta waxay albaabada u fureen qaxoontiga ka soo qaxaya Talaabiib iyo weliba Xayfa? Iyagana berri iyagaa ku xogi doona. Haddii ay maanta silica iyo rafaadka ay ku eegtaan walaaladood reer Qasa iyo Falastiin, ogaada berrito idinka ayaa ku xogi doona. Waxani waa saf ayay u socdaan, maalinba dowlad ayaa lagu yaacyaacaya. Kuwa ku xogi doona berrito waa idinka. Isku soo wada doodo, Iiraan waxa ay sheegtay in aysan marnaba joojin doonin weerarada istabajooga ah ay ku hayso dowladda dalka Israa'iil. Weliba hadda waxa ay ku dhawaaqday in ay gantaalo hor leh ay soo saartay. Waxay sheegtay in ay jiraan gantaalo weli aan ka qayb qaadan duqeymaha iyo weerarada lagu hayo magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, laakiinse ay hadda soo saartay, waana gantaalada ugu dambeeya ee weliba casharada lama ilaawaanka ah u dhigi doona dowladda dalka Israa'iil. Haddaba maxay kula tahay, Iiraan ma qaadan doontaa wadahadal, maadaama Israa'iil ay afkeeda soo marisay in ay doonayso maanta xabad joojin iyo wadahadal, in miiska wadahadalka lagu wada yimaado? Wixii fikirkaaga ah commentiga hoose nagu soo reeba. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, fi amaanillah.